Wararkan laga helayo gudaha Itoobiya ayaa waxa ay ku waramayaan in diyaaradda ay lahayd dowladda waddankaasi Itoobiya oo ku sii jeeday magaalada Makele, islamarkaana ka duushay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi, ayaa la tilmaamayaa in jabhadda hubaysan ee ka dagaalanta waqooyiga waddankaasi Itoobiya ay gantaallo la dhaceen, islamarkaana ay dhulka soo dhigeen. Xogahan ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in jabhadda hubaysan ee TPLF ay dhulka soo dhigeen diyaaradda ay lahayd dowladda waddanka Itoobiya, islamarkaana la sheegay in saraakiil ciidan ay waday aynu ku jeeday gudaha magaalada Makele. Waxaana la tilmaamayaa in dhulka lasoo dhigay, islamarkaana saraakiishii la socotay qaarkood ay leedeen, qaar kalena gacanta lagu dhigay. Xogahan ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in tallaabadan ay wax ka og tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey xogaha la helayo ay tilmaamayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriir la samaysay jabhadda hubaysan ee ka dagaalanta waqooyiga waddankaasi Itoobiya ee TPLF, islamarkaana sarkaal muhiima oo ka tirsan jabhaddaasi uu yimid magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Soomaaliyana ay u gudbisay fariinteeda ku aadan sidii ay uga hor iman lahaayeen damaca Itoobiya ay ku doonayso mid ka mid ah badaha Soomaaliya. Xogahan waxa ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayeysay maalmihii ugu dambeeyey inay hubayso jabhaddaasi, islamarkaana ay dib u soo celiso awoodooda ay wiqday dowladda waddankaasi Itoobiya kadib markii dagaalo faraha looga gubta ay ka dhaceen gudaha waddanka Itoobiya. Diyaaradan gantaalada noocan dheereeya lala helay islamarkaana dhulka la dhigay ayaa la tilmaamayaa in ay waday saraakiil ciidan, kuwaasi oo la sheegay in ay doonayeen inay tagaan magaalada Makale, halkaasi oo ay ciidamada dowladda waddankaasi Itoobiya ay ku sugan yihiin, islamarkaana la sheegay in ay kulamo xasaasi ah ciidamadaasi ay la yeelan rabeen, islamarkaana in ciidamada halkaasi jooga ay tababar siiyaan. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in saraakiishaasi ay dhinteen qaarkood, halka qaar kalena jabhaddu ay gacanta ku dhigtay. Diyaaradan ayaa ku dhacday meel ka baxsan magaalada Makele oo ay ku sugan yihiin jabhadda hubaysan ee TPLF, waxaana la tilmaamayaa in dowladda Itoobiya ay isku dayeyso sidii ay u badbaadin lahayd saraakiisha ay gacanta ku dhigeen TPLF. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya ayaa waday iskuday walba oo ay ku doonaysay inay ku hanato mid ka mid a biyaha Soomaaliya, gaar ahaan dekada Lughayo oo ay u saxiixday Somaliland kadib heshiis aan meel saarnayn oo ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Tallaabadaasi oo ay ku hor yimaadeen wadamo dhowra oo ka mid ah dunida Islaamka, waxaana ka mid ah dowladaha sida weyn u cambaariyey islamarkaana ka hor yimid dowladda Turkiga, islamarkaana ku sheegtay tallaabadaasi inay tahay xadgudub dhuleed oo lagu soo qaaday dowladda Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen madaxda dowladdaasi in ay tallaabadan ka tarjumayso damaca waalan ee dowladda Itoobiya ay ku doonayso mid ka mida badaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo iskudayadii dowladda Itoobiya ay wada ayaa guud ahaanba fashilmay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay guud ahaanba hakisay dulimaadyo dhowr ah oo diyaaradaha dowladda waddankaasi Itoobiya ay ku iman lahaayeen gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana tallaabadani ay ka tarjumaysaa awoodda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida ay u xakameynayso dhaqdhaqaaqyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Balse xogaha ayaa tilmaamaya in dhulka ay soo dhigeen jabhadda hubaysan ee TPLF, kuwaasi oo garab ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya.